Waxaan laakiin le meelahaas xabad baa dhacaysi. Dee iminka saaka waan qoslayay Qamar Suugaani. Isagii baaba waxaan ku yidhi ina yaroo Rijaambajaash la idhaa ilaa id Muqdisho ka bax. Riyaambajaash baa Muqdisho ka soo eryatee.
Horta ku sheego.
Xaggana Fiimo Qooja. Dee ninkan horta waa la soo taagay, soo ma ogid? Fiimaa soo taagay.
Lama taagina, stupidka waa nin sakraan ay dhegeyso. Ninkan qofku markuuna meel haysan, waxaa la yidhi mudul gubtay mudul gubta kama naxo. Hortan ku sheegay. Qamar Suugaani waa low life, fanaanka ugu low life, yacni nolol mid ugu xun uu ku nool yahay. Aan kuu sheegay, qofku mar hadduuna diin lahayn, alkulista yahay, salaad tukanin, adduunyo kale war ka haynin, waxba marba hadal iska soo duubaya, wuxuu ku hadlaya aqoonin. Dee anigu waxaan ku tirin karaa mental health inuu u baahan yahayba in la daaweeyo. Reerkiisa hadday caqiibo galaan, dee ha daaweeyaan ninkan.
Dee soniya kuu sheegay kule dad badanoo baraha bulshada ku jira baa wada mental ah oon maskixiyan u fadhiyey.
Nairobida dhexdeeda ayaa beri intuu garaadka garaadada caayayba meeshan kuwii joogay ayaguna ku noolaa ayaa waxay ku yidhaahdeen haddaynan Qamar Suugaani dilin, Riyaan Bajaajaa ka dhicisa. Riyaan Bajaaj naagtaas waa naag boos ah, naag boos ah waa naagtaas. Haddeena madaxeedu Nairobi ku joogaa. Nin marka asagu meelna haysan, Xamarna degnayn, Nairobina degnayn, magaaladiisii uu asagu lahaayee walaalihiis ku noolaayeen iyo hooyadiis iyo aabihiis dhib iyo
Dee iminka Hargeysa u tegi jira, maxaa dhibaatada haysataa tahay oo hanjabaada la bila?
Waxaan la yaabay, naadeerow, nimankan ciida gale ilowsho dhowaa. Shalay shalay toon miyay iloobeen? Toon markii la iskugu tegey ee la iskaga daba tegey, markay qarandumiska ahaayeen ee qarankan dhaheen dhismi maayo ciidagale ilaa habaryoonisasaa ka xumaaye, ee oo ay damceen inay xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkii dhisaya.
Dagaalkaasi waa midkii dub inoo dhigay saacaddan halkan maynu joogneen.
Adeer, dhegeyso. Haa, iyaga sameeyeen, ayagoo la leeyahay weliba qarankii qabiiladii kale hubku waa dhigeen, qarankii baa loo jeestay, dhisidii wadankaa loo jeestay. Waxay ayay dhaheen anagu Caydiid garaad baynu taabacsanna. Bal u fiirso warkayga, hadalka Caydiid baan ku shaqaynana ay dhaheen. Caydiid wuxuu yidhi anuu dowlad idiima hayee, dalna idiima hayee.
Waan ogaayo hubka inay dhigaan way diideen, hubka inay dhigaan.
Anaa dagaal ku jiree, war dowladdiina dhinac ka raaco yidhi, oo dad wax dhisanaysiin dhista, aniga ha igu soo gambanine. Ma fahantay? Waxaa weeyaan
Dadkani ma garanayaane waxa la oran jiray nimankii diiday Ha ma garanayaan dadka baraha bulshada jooga kuwiine.
Gale wadanka waa degan yahay. Dadka u hadla Waa dad inaadeer markaan fiiriyey aqoontaa ku yar, laxawga dalnimaa ku yar, muwaadiniin maaha dadka u hadla ciidagalaha. Dadka u hadla dad muwaadiniina maaha, waa dad caada qaatayaala oo markaas meeshay joogaan ku aqliya, meeshay joogaan bay ku aqli yihiin. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay ninka dhahaya maanta waxaan rabaa dowladda Somaliland inaan fashiliyo, Muusaan rabaa inaan fashiliyo. Dee Muuse astaanta qaranku huwan yahay. Muuse markuu halkaa astaanta qaranka uu huwanaynu bataa joogo, dee waa nin shacaba. Haddaad doontid asaga
Dee aan anigu sooniga ku yidhi mar walba waxaan idhahdaa nin kale Muuse eeg, Muuse hadduu fashilmana qarankeenii baa fashilmay, hadduu guulaystana qarankeenii baa guulaystay.
laakiin Keliya garan la'yihiin nimankan Garxajisay ilmaadeeradaaya inaadeer waa intaa adigaaba adaaba inaadeer caqli
Inaad Garxajis inaad Garxajis isma saarnee, run marka laga doonayo Garxajis dad badan oo caqli leh way ku buuxaane, laakiin dhalinyar iska dee mental wada noqotay baa meeshan ka buuxa, ma garatay?
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay kuwinay adiga idinkaba.
Calaykum salaam, waan kaa qaadnay walaal, soo dhow. Marka eeg, anigu waxaan leeyahay un dadkani horta ma garanayaane dagaalkii beriga aad iminka soo qaaday ina yaro ilmo yar qaar yararo waxay wadi jiray ayaa loo taag waayey.
Wax kale rabaa inaan bayaaniyo
Inama yaro mid yaroo Amara la odhan jiray way garanayaane, Amaraa la odhan jiray, Saaratuugu wadi jiray iyo Iyo bahalahaas kaliyo. Marka xilligii hubka la yidhaah lasoo xareeyo ay ballanta ahayd ayay diideen. Marka waa tii stadionka lagu xareyn jiray hubka, ma garatay? Meeshan stadionka Hargeysa ayaa laga soo bilaabay, qolo waliba hubka way soo xareysay qolooyinkii kale. Marka dagaalkaasi kolley horta dib buu inoo celiyey, dib buu inoo celiyey dagaalkaasi.
Kalaan ku su-aalaya, Morrison.
Laakiin imika laakiin ummadeenu mid baan kuu sheegayaa horta kuweynaye, wallahi inaanay shalfadi dhacayno. Dagaal inagu waynu ka kornay. Iska faataabug weeyaan ciyaalkan baraa bulsho.
Dee hadduu dhacana dee hadduu
Inaan dagaal ma dhacayo, qofna khashar ma ridayo.
Hadduu dhaco dee ninkii gardaran uunbaa horta ayaa horta ayaa liicanaya, maxaa yeelay aduu dowlad
Maya, maya, maya. War cidina khashar ma.